Waxay aamineen inaanay geedhkaas ka gudbi karaynin si kastoo xitaa u gaaban yahay. Waxay aamineen inaanay xadhiggan iska furi karaynin si kastoo markaasi uu yaryahay. Kusoo dhawow barnaamijkeeni qisadaada iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Qisadan caawa inoo wada waxay ka waramaysaa inaad aaminto inaad qaban karto. Hubaashii waa dhib weyn oo dhalinyaro badan oo maanta Soomaaliyeed haysataa, oo ah qof wuxuu doonayo inuu mustaqbal ka gaadho, haddana aanu aaminsanayn inuu gaari karo ama inuu qaban karo. Qof wuxuu doonayo inuu xaqiijiyo, haddana aan aaminsanayn inuu xaqiijin karo. Runtiina waana ta ugu weyn ee ku qabsanaysaa ee aanad ka tallaabi karaynin ee aanad dhaafi karaynin. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa markaas wuxuu ag marayay ganjeel ay ku xidhan yihiin maroodiyaal. Runtii ganjeelkaas ama geedhka ay ku xidhan yihiin waa mid aada u yar oo runtii markaad awood ahaan aad aragto aada u fudud in laga gudbo. Sidoo kale maroodiyaasha waxaa ku xidhnaa xadhka yaryar oo aada u liitay, yacnii awood ahaan. Kadib ninkan uu fajacay, su-aalaha maskaxdiisa ka dhex guuxay waxaa ka mid ah: sidee bay suuragal u tahay maroodiyaashan awooddoodu inta la eg tahay aad aragto, dharar ahaan inta la egyihiin aad aragto, ay uga soo gudbi la'yihiin geedhka yar ee runtii haysata? Runtii laftaada waad ka fikeri kartaa oo waxyaaba aad isweydiin karto haddii aad arki lahayd. Su-aalahaas runtii wuu isweydiiyey: sidee bay suuragal u tahay? Sidee bay maroodiyaashani ama maroodigani awood ugu yeelan waayey inuu ka soo baxsado geedhkan aadka u fudud, inuu iska jaro xadhiggan aadka u liitaa ee lugaha kaga xidhan? Kadib wuxuu u dhaqaaqay dhankaas iyo ninkii markaa dhaqanayay maroodiyaashan. Wuxuu weydiiyey, ku yidhi: sidee bay suuragal u tahay inaad maroodiyahan aad ku haysaan halkan, iyadoo markaasi ay awood u leeyihiin inay ka gudbaan geedhkan yar? Miidanse ka baqaynin inay baxsadaan maroodiyaashan? Jawaabtuu siiyey waxay ahayd: markii ay yaryaraayeen ayaan ku tababarnay geedhkan yar inaanay ka gudbi karaynin. Xadhka aada u fudud ayaan ku xidhnay, kaasoo ay markaasi aaminsanaayeen inaanay marnaba iska furi karaynin. Way ku weynaadeen, way ku weynaadeen in lamaanaad aragtay xooggooda intii la egyahay, haddana aanay awoodu lahayn inay bartaas ka dhaqaaqaan. Waxay aamineen inaanay geedhkaas ka gudbi karaynin si kastoo xitaa u gaaban yahay. Waxay aamineen inaanay xadhiggan iska furi karaynin si kastoo markaasi uu yaryahay. Sheekadan dulucdeedu waxay tahay inaanay muhiim ahayn duruufaha adduun ee adiga imika ku haysata. Aaminaadda aad aaminayso inay suuragal tahay inaad xaqiijiso, aaminaadda aad aaminayso inaad leedahay awooddeedii, aaminaadda aad aaminayso inaad xaqiijin karto hadafkan weyn, runtii waa tallaabada ugu weyn haddii aad qaaddo. Keliya inaad is aaminto inaad qaban karto, inaad gaari karto, runtii waa tallaabada ugu weyn ay ku gaarsiin kartaa guulo fara badan, kuna xaqiijin karto hadafkaagii hiigsigaagii weynaa. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim.